Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Didinta ee gobolka Togdheer ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay soo farageliso arrimo ka taagan deegaanadaasi oo la xidhiidha deegaamaysi cusub oo halkaasi laga wado. Odayaashan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si degdega wax uga qabato dadka deegaamaysiga cusub ka wada deegaankaasi.
Waxaanu joognaa magaaladan waqooyi Burco ee Dindiinta la yidhaahdo. Waxaanu nahay dadkii deegaankan Dindiinta, Booraamo, Bancawl, Boodhley, Calaacul deegaanka u ahaa asalka ahaa. Waxaanu nahay dadkii ku dhashay aan ku soo guurin. Waxaanu nahay dadka aasaaraha balliyada ah ee maanta oo kale aanu joogno ka qoday ee awoowayaashood ay ka qodeen. Waxaanu mushkati ka nahay, mushkati aanu ka nahay, deegaan ma tihidine ka guura meesha. Waxaanu mushkati ka nahay balliyadaa aa aragtaan iminka aasaaraha hareeraha iga yaal, hareeraha iga yaallee oodda ah, oo balliyadii la madhacdhaamayo oo magacii laga tirtirayo oo sadaqadii laga baabiinayo oo la doonayo in beera laga dhigto, beera laga dhigto. Lambarkow, Dindiinta oo kale waxaan mushkati ka nahay oo aanu badha saabka gobolka Togdheer Burco u sheegaynaa, taliyaha qaybta biliiska u sheegaynaa, waaxaha nabadgelyadoo dhan aanu u sheegaynaa, balligaa aanu taagannahay waxaa ooday oo ood iminkadaa ku wada haydhmaanka Dindiinta.
Xalaytoo nimankaa ka hadlayay TV-ga, nimankaa oodaa aa aragtaan dhigay ee halkaa hortayada saracyadaa ka qoday iyo bahalaha muuqda moosaska ah, waa nimankaale ammaan baanu leenahay, nabadgelyada la qaylinaya, waana dagaal oogayaal. Nabadgelyada raggii u baahnaa waa ka halka fadhiya maanta iyo maalin horeba. Balliga kale oo lahaa waa la qodayaa oo balliyo deegaan laga samaynayaa, waa waxa weeye awowgii toddobaad marka la aftirsado imika waa Musafata, waa toddoba, waa awowgii toddobaad. Ciddii soo guurtay iyo ciddii deegaan ahayd way kala muuqan doontaa. Ciddii deegaan ahayd waxaa u taalla waddanka aasaar. Waxaanu leenahay dawladdu ha noo garnaqdo, yay isku kaayo eegin, yay isku kaayo dilin. Dee waxaanu leenahay ninkaa dhibaatada iyo colaadda horseedaya ha laga qabto ummadda.
Halkan waxaan u sheegayaa dawladda iyo islaamkaba, nimankaa la yidhaahdo reer Benin ee dadkii yidhi guura, xabaashii habeenkii mirayay ka gurayay geesaskii way dhulaynayaan, ballidii waqafka ahayd way aasayaan, waxay ka dhigayaan dhul beereed. Reerkii raggii reer guuraaga ahaa, reerkii habeenkii baa loo imanaya, waxa leeyahay aroorta guur, waxay dhulka annagaa le. Wax caynkaasa oo kicina oo dadkii rag iyo dumarba sare joojiyey. Rabadaanta aad aragtay wax bannaanka loo soo saaray oo dhibaaba ah ayaa ka jira.
Miyo odayaasha waa sidaa ay u sheegeen, waxba kama bedela. Dab ciddii sidata waa la arkaa, qori dab leh ciddii sidatee la wareegaysa waa la arkaa. Dawladdaa ka markhaatiya, indhaheeday ku arkaysay, dhegaheedana way ku maqlaysay. Isna dili mayna, nabadgelyaanu ka talinayna. Tooda way daaqayaan, way cabbayaan, ummadday kala mid yihiin. Imanka tooda iyo taayadaba annagaa ka mas'uula oo nabadgelyadii gacanta ku wada hayna.
Waxaannu annagu caddaynaynaa inaannu nabadgelyada hayno iminka degaankan aanu joogno, annagu aanu ka mas'uulnahay. Waxaanaan leeyahay oo aan kula talinayaa bulshada: nabadgelyada sidaa u hayseen u haya, sidaa u ilaalinayseen u ilaaliya, sidaa u dhowrayseen u dhowra. Waa og tihiinoo dee yacnii walaalaheennii aynu wada oolayn deegaanka xaaladdoodii waxay noqotay sida fidmo loo kiciyo iyo sida colaad loo abuuro iyo sida foolxumo ku timaaddo bay noqotay.
Waxaanu idiin sheegayna, halkan ka caddaynayna, bilaadu baasha bilada la ydhahaa daaman la qabtaa bay leedahay, la qabto ma leh. Kulaylkaa dadka soo saaray dad mas'uuliyiin sheeganayo laleeyahay waa haydharka tuulada, haydharka tuulada ayaa dabkaa shidaya.
Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.